Guddoomiyaha degmada Lughaya iyo wafdigii ka koobnaa golihiisa xildhibaanada deegaanka ayaa waxaa sida oo kale lagu soo dhoweeyey deegaanada Sheedheer, Waraqa Dhigta iyo Tuurka. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba mas-uuliyiintan oo u mahadnaqay bulshada, ujeedka socdaalkoodana ka warbixiyey, ayaa waxay yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortayda maajaa marka hore maad marka labaad waxa weeye wafdida wada socotaa ee guddoomiyihii degmada iyo xildhibaanadii dhammaan soo boqotay. Marka waa tii koowaade. Marka saddexaad taasaa maadle, marka labaad taasaa maadle, marka saddexaad bulshada soo dhaweysay Sheedeer kolley aad baa lagu mahadsan yahay aqbalka sida loo soo aqbalay hawshani. Baahiyaha bulshada ka jiraayo hore si doofaantu u dhacday beeraha sida waxu yeeshay doofaantu, cid wax u qabatay oo ka xidhay meel taaka haddii la arko mitir ma arki maayo. Guddoomiyaha degmada aad buu ugu mahadsan yahay hawshan la qabtay. Hawshan la qabtay guddoomiyaha degmadu waxa weeye oo mar waraaq noo qoray, ilaa waxaan tegnay wasaaradda beeraha tegnay, duqaydii tagtay sida naga qabsatay iyo wixii nagu soo jawaab way joogaan, iyagaa kolley ka jawaabi doona. Waxa weeye taasina taasi waxa weeye oo waxa weeye mid waxaan ka hadlaynay iyadoo beeraha badhan nool yahay, badhan dhisan yahay. Saakana waxaa joogtay iyadoo indhihiina lagu tusi doonaaye 70% baa faraha ka baxsan beeraha Sheedeer saaka markaa aragtaan.
Bacda salaan, bulshada reer Sheedeer guud ahaan waxaan idinka mahad celinaynaa sidii horeba laydinkaga soo mahad celiyey codkii aad dhiibateen, aad siisaan xildhibaanada golaha deegaanka, laba, saddex, afar, midkay doonaan ba ahaadaan. Aad baa gol ahaan anagu dhammaan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaa maanta xildhibaanadan u wada socdaan, dee horta anugu raggii horaan ka soo joogaa, muddaan soo joognay. Runtii wax badan baan ayaan kasoo baranay intii hore. Cilladuhu meelaha ay ka jiraan oo dhan ee bulshadeenna ay ka haystaan maanta waaya arag baan u ahay. Golaha cusubna waxaan ku hogaaminayaa waaya aragtinimadii aan ka faa'iiday intii hore. Waxaan ka bilownaa midnimada horta golahu inuu kow ka noqdo. Haddii annagu midkaayba meel socdo, dee bulshadu xataa haddana annagu aanaan iskhilaafsanayn waxay u qaadanayaan raggan wada socon, rag kala tigsan. Annaga saasaad nagu ogaanaysaan, nooguna ducaynaysaan. Haddaan isku duubna annana si fiican baa wax idinku qabanaynaa.
Noo codaysay iyo intii naga codaysay magaalada Sheedeer, mahadnaq ballaaran baanu u jeedinaynaa. Maanta waxaanu ku soconnaa xildhibaanadii degmada Lughaya. Shalay haddaad reera noogu codayseen, maanta waxaan nahay xildhibaanadii degmada Lughaya. Sagaalkaa xildhibaan ee degmada Lughaya, qof ka mid ahi waxa uu waajib u leeyahay in uu meel laga soo doortay iyo meel aan laga soo dooranba wax ka qabto. Xil baa ka saaran iyo waajib. Waxaan u baahannahay inaad la shaqaysaan.
Dhalinyarada sida fiican eed noo soo ajiibteen, eed noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Oo marka koowaad taasi. Marka labaad, kulley in badan baa lasoo hadlayo, laga horreeyey hadalkana waa la dhameeyey. Waxa weeye anu midun baan ku dari. Taan ku darayaa waxay tahay, waa reer Sheedeerow, wixii hore dhammaa. Hadda waxa idin yimid waa golihii aad doorateen ee cusbaa oo dhalinyar ah oo aqoon leh oo fikirtay una fikirtay dadkooga. Waxa weeye inaadna garab istaagtaan baan u baahannahay.
Waad mahadsantihiin dadweynaha reer Sheedheer. Waxaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogu soo baxdeen, rag iyo dumar, culamaaudiin iyo awqaad iyo garaadle kaleba waad ku mahadsantihiin baan idin leenahay. Marka labaad, sida laynii soo sheegay, xildhibaanadu way soo dhameeyeen hadalka. Wixii ka hadhay un baan ku darayaa. Ta ugu wanaagsan ee aan ku daraya waxaa weeyaan waa dhiirigelin, waa cashuurta oo la bixiyo. Waayo cashuurtu waa shayga qurahaata ee dowladnimada lagu yahay, waa shayga qurahaata ee wadaninimada lagu yahay. Qofka muwaadinkii hadduuna bixinayn cashuurta, wixii xaqa u lahaa wax ka dhaafsan oo ka itaaroon lama weydiinayo. Goob walba itaalkeega inay bixiso ayaa loo baahan yahay.
In cashuurta loo diyaargaroobo oo maamulka magaalada sida hayrtuulaha guddida la shaqaynaysa inay la shaqeeyaan ninka cashuur qaada ahaa ee meesha jooga iyo shaqaalaha kale ee cashuurta ee imanaya, hadday sanad la tahay iyo hadday maalin la tahayba, in lala shaqeeyo yaan inaga doonaynaa.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay xubno ka mid ah bulshada deegaanka, kuwaasi oo soo dhoweeyey wafdiga xildhibaanada ah ee soo booqday deegaanadii laga soo doortay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta inii kooban malay xildhibaano wada socdo oo inii yimaado. Horta waa run, xildhibaano socdo oo dalkii lanaga soo doortaan maraynaa yidhaaha waa noo kow. Labaad, nin ogaadeeraa timir loo dhiibo, wuxuu yidhaa la yidhi tii horaaba dabula adeerka iga daaye, tanna sidaa in la karanayu haysta. Inama yarar baa tihiin oo mutacalimaa u badan tihiin. Saaka dee da iyo garaan iskuma kii soo darin. Waxaan umalaynayaa in mutacalimnimo iyo garaad aad u socotaan.
Ku haween waxaa noogu daran waxbarasho iyo maxay ahaydaan, waxaa noogu daran dhakhtar. Dhakhtar ma lihin, tuboos ma lihin, maxay daanay ma lihin, efrish ma lihin, milix. Hadday maanta cabiraadan u baahno, waxaan tagnaa Garbada Dar, gaari bana geergaraysanaa. Hadday kasii weynaato, waxaan tagnaa Boorame. Dowladda Somaliland annagu waxaan aragnaa maalinta la yidhaahdo waa doorasho la yidhaahdo, howlaha yaga iyo waddadayadu waa daayac. Waxaan u dooranaynaa hadday xildhibaano tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday madaxweyne tahay, dadkiinii waayaan iyo dalkiinii wax laynii qabto ayaan maalintaayoo laylu hedlanaa anagu waanu yaacaynaa kii maalintaa la yidhahdo. Markaa sidaa laajigeed waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa maalinta ay dhibi jirtana ina noo yaacan u jecelahay.
Waxaan salaamayaa madaxdayada cusub ee maanta timiday ee dhaladka ee maanta horteed cid kasta oon u footayn jireen arag 100% baan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka reer Sheedeere, sida fiican usoo dhaweeyaan salaamaya. In yar baan ka hadlaya, hadal kuu dhamadeedi raggaa ka hadlay, guddoomiyaa ka hadlay, gabdhaa ka hadlay. In yar baan ka hadlaynaa. Kow, horta beeraha wixii daadqaaday iyo wixii dayacan iyo wixii daasidaba iminkaa tagaysiin de, sheeko maaha, waa sheekayn maayooninayn, haddaa tagaysiin innigaa idhihiina ku arki doona. Ta labaad, ciyaalka waxbarashada waa laynii sheegay intay macalinada gunno leh iyo intaan gunno lahayn. Macallina gunno lahayn lamaba xakuri karo, mana shaqayn karo, niyadna ma helayo.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Sheeder.